Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaasna haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo ka dhacday magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo lagu xirxiray odayaal ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kadib markii la sheegay in loo qabsaday mag ay ku lahaayeen mid ka mid a beelaha dega gobolka Muduga. Ugaaska ayaa sheegay in wararka lagu baahiyey baraha bulshada aysan badankoodu ahayn kuwo run ah, balse bulshada reer Koonfur Galbeed ay yihiin dadka ugu badan ee ganacsiyada iyo guryaha ku leh deegaanada Puntland, islamarkaasna ka ganacsada, kuwaas oo uu sheegay inaan lagu geysan wax dhibaato ah, arrinta taaganna xal laga gaarayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Siyaasiyiinta dhaqanka iyo bulshada Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay dhegaystaan warka saxda ah, islamarkaasna aan wax dhibaato ah lagu geysan bulsho ka soo jeeda Koonfur Galbeed deegaanada Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waqooyi iyo koonfur, yaa la degdegin, hadal walboo soo baxana yaa la fududaysanin. Meel walba maamul ah ka jiro ama ummad muslin ay joogto oo dhib ummadda Soomaaliyeed ku dhaco ogoleen, dhulkana waa la isla leeyahay, ama waqooyi ku noolow ama koonfur ku noolow ama bari ku noolow, dhulku waxaa lagu yahay walaalo. Haddaad Jabuuti joogtid, ummadda Soomaaliyeedaa leh. Haddaad joogtid kilinka shanaad ogaadan yahay, haddaad joogtid, ummadda Soomaaliyeedaa leh. Haddaad joogtid NFD, ummadda Soomaaliyeedaa leh. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dhulku waxay ku yihiin shirko. Nin fiisa laga rabo male, nin oo maaragtay oo marti ku ah ma jiro. Nin walba meeshuu tago waa la martigeliyaa. Iska dhaafee qurbaha haddii la joogo oo meel walba aad ka joogtid, ummadda Soomaaliyeed way ismartigelisaa, wayna ismartiqaadaa. Dalkooda markay joogaanna waa kasii fiicanta. Dhowr jeer waxaan arkay waxyaalo soo noqnoqday oo reer Koonfur Galbeed ay tirsanayaan, oo markii dambena wixii been noqotay. Haddana arrintan la sheegayo oo la sheegayo oo la leeyahay Gaalkacayay ka dhacday, waa la baarayaa. Odayaasha dhaqanka iyo qolo walba way baarayaan. Wixii suurtagal ahayn suurtagal maaha, wixii suurtagal ana madaxda iyo meel walba iyo ummadda Soomaaliyeed way la socotaa. Marka walaalayaalow, yaa la fududaanin. Fududaan faa'iida male, mana ku jirto. Ummadda Soomaaliyeed dadka waxay dhahaan Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Isaaq iyo kan iyo Dir, waxaas ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummadda Soomaaliyeed, waa walaalo, waa ciisho milix, waa fariyo faraanti. Arrimaha yaa la qaldin. Wixii qalad ana waa soo baxaya, wixii sax ana waa laga war heli doonaa. Ayaa la degdegin. Waa arkay dhowr jeer oo la degdegay oo la leeyahay dadkeena Puntland ha laga soo bixiyo, muxuu ah, ciyaalkooda iyo dhaqaalahooda ha noola soo saaro. Waa qalad waxaas. See loo saaraya? Dhulkay wax ku leeyihiin. Businesska Boosaasay joogaan, businesska Garoway joogaan, kan Qardhay joogaan, kan Gaalkacyay joogaan, meel walba waa taagan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed Xamaray joogaan, Galgaduuday joogaan, meel walba waa ku shaqaystaan. Waxaad yeelaysid bil asxaani dadkiinan Digil iyo Mirif, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Walaalayaalow, cagta dhulka dhiga, dejiya cagta, fududaantaa la iska daayo. Dad badan oo hayi raaca aa jiro, iska hiyi raacayaan, joojiya. Ummadda Soomaaliyeed uyakaa isjecel, uyakaa isla shaqaysta, uyakaa shirkad ah. Jooga, fududaanta hala joojiyo. Hubsada walaalihiin, hadalka dhuldhiciisa hubsada. Khayr baan nii rajeynayaa.
Cimri dheer iyo caafimaad meel walba ay joogteen ummadda Soomaaliyeed. Nin walbo ninka kale hala xishmeeyo, nin walbo ninka kale ha ixtiraamo, nin walbo ninka kale ha martigeliyo, nin walbo ninka kale ha u duceeyo. Khayr baan nii rajeeyey, cimri dheer iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.